Reer Muqdisho annagoo muslimiinoo walaale marnayna leeyin walaalbaatiin. Shan heshiis waxay noo qoreen ma siyaasadda, Maxmed? Ma hadda siyaasad waa xumaantii weligood bay inagu wadeen. Islaamnimo maaha. Gaalada xataa gaalan lagagama baxeen. Ma annagaa furna wada hadalka Xamar? Maxamed Xaashi ma furin. Xirsi baa u dhuuntay, la soo heshiiyey, wada hadalkii bilaabay. Annagana qodobkii hawadeenu isku haynay.
Hawada wareejiyaad leedahay.
Dee maya.
Doodaad masaasa?
Maya. Waxa weeyaan hawadu waxay ku wareegtay wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland yaa furay, kaasi ku wareegtay Maxamed.
Maxamed Xaashi Xirsi waxba kumay kala duwanen dhinaca awoodda.
Maxamed.
Marka loo eego, isna duulistuu joogay inuu gacanyarunbuu hasiiraayo, Xirsina gacanyarunbuu hayo, madaxtooyadu joogay. Laba awoodoodoo simanun bay lahaayeen. Haddii miiska la tegayna miiska way ka sinaayeen, haddii heshiis la gelayna heshiiska way ka sinaayeen.
Maxamedow.
Marka waxaa leedahay heshiiska Maxamuud galay Xirsi baa lahaa, Xirsi baa geliyaad leedahay.
Maya, saa ma lihi. Labada haysa saarin. Furaha telefoonada Xamarteedii baa la haystaa. Weli miyaad aragtay hawada? Dadku hawadun baa lagu celceliyay. Hawadu waa meesha keliya laysira dhiciya ee heshiis laga galay ee wax qoran lahayaba. Kuwa meelaheena kale ee aamusan baa ka daranta, Maxamedow, ee u baahan iyagana saasoo kale loogu dagaalamo. Mujaahidiin baa nagaga maqan, Maxamedow. Cabdinaasir Dahablaa ku dhintay hawada. Hawada Soomaaliya oo dhan qayb ka midaanu la wareegay. Dakhligii baa hoos uga dhacay ee kaawash lix jeer in ka badan ayay odhadkii dib u celisay. Raadooyaanu soo iibsanay, Maxamedow. Maanta iminka aynu hadlayno, maxjarada Berbera waxaa lagu soo rogay lacag Xamar ka qaato neefka dhoofiya. Qof ka hadlaya mid aragta?
Aduu mas-uulka darajada intaa leeg haystaa, 14 sannadoodna shaqadaa kusoo jiray, in adiga oo shaqadaa ku jira oo dhalinyara lala wareega hawadii Somaliland, maxay kaaga dhigantay eedaadu gacanta ku haysay weliba?
Maxamedow, waraysi hore oo aan bixiyey baan si fiican hawada ugaga hadlay. Hawadana, Maxamedow, horta heshiis baa la galay. Dadka waxaynu u sheegaynaa horena, maalinta horena waynu sheegnay, dowladda Somaliland shan heshiis bay saxeexday. Qof kaliya heshiis ma saxeexin. Heshiiska koowaad waxaas kala saxeexday madaxweyne, Allah u naxariista, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaha maanta Soomaaliya jooga, Xasan Sheekh Maxamuud. Heer madaxweynuhu ah waa bilowgii wada hadallada weeyaan. Heshiiska labaad ee hawada qodob unbay ka tahay hawaduye aynu Xamar la gallay oo dee waxyaabo badan ka koobnaatay, inaan la istacaydiin, in maaragtay hawaduna qodob unbay ka ahayd. Heshiiska labaad waxaa kala saxeexday wasiirkeenii arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yuunis iyo wasiirkoodii arrimaha gudaha, ninkii marna Galmudug ka ahaan jiray madaxweynaha, Cabdikariim Xuseen Guuleed inuu ahaa baan jeclay. Heshiis kale waxaa jira uu saxeexay wasiirkeenii arrimaha dibadda isaguna Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo wasiirka isla laftiisa arrimaha gudaha ay kala saxeexdeen. Heshiis afraad baa jira oo hawada ku saabsan, isagoo special hawada u ah, oo la kala saxeexday, oo ay kala saxeexdeen wasiirkii duulista Maxamed Xaashi Cabdi iyo wasiirkii kale xaggaasee Siciid Jaamac Qorshe. Heshiiska ugu dambeeya waxaa kala saxeexday laba maareeyo isu dhigma, Maxamed Cabdi Rodol iyo ninkan imika jooga Soomaaliya hawada u jooga, ina Macalin la yidhaahdo. Shantaa heshiis baynu horta saxeexnay. Shantaa heshiisna waxay dhigayeenuun qodob wax isku wada mida weeyaan: hawada in siyaasadda laga daayo, in Nairobi laga soo raro, in dakhliga la qaybsado, in shaqaalaha la qaybsado, in xaruntu Hargeysa noqoto. Intaasaynu saa ku wada saxeexnay. Soomaaliya oo Turkiga kaashanaysa heshiiskii bay ka baxday. Qofku markuu heshiis ka baxay, Maxamed, haddii labadeena layn heshiisiiyo, ma ninka ka baxay baa dembiilaa mise ninka heshiiska lagaga baxay? Heshiiskii markiina lagaga baxay maanaan aamusin, Maxamedow. Hawadu waa meesha keliya lagu dagaalamay. Mujaahidiin baa nagaga maqan, Maxamedow. Cabdinaasir Dahablaa ku dhintay hawada. Hawada Soomaaliya oo dhan qayb ka midaanu la wareegay. Dakhligii baa hoos uga dhacay ee kaawash lix jeer in ka badan ayay odhadkii dib u celisay. Raadooyaanu soo iibsanay, Maxamedow. Maanta iminka aynu hadlayno, maxjarada Berbera waxaa lagu soo rogay lacag Xamar ka qaato neefka dhoofiya. Qof ka hadlaya mid aragta? Furaha telefoonada Xamarteedii baa la haystaa. Weli miyaad aragtay hawada? Dadku hawadun baa lagu celceliyay. Hawadu waa meesha keliya laysira dhiciya ee heshiis laga galay ee wax qoran lahayaba. Kuwa meelaheena kale ee aamusan baa ka daranta, Maxamedow, ee u baahan iyagana saasoo kale loogu dagaalamo. Dagaalkaana, Maxamedow, meeshii markii aan joogay ugu dambeysay waxaan keenay qalabkii reer Muqdisho ay ku sheegayeen Taiwan baa laga keenay lahaayeen. Ilaa magaalada Dhuusamareeb dusheeda hawadeeda mar baan kontaroolay. Dakhligii hawada ka soo xarooday Xamar wuxuu hoos u dhacay 300%. Cadhadii waa kuwa Cabdinaasir Dahable dilay, Maxamedow. Waanu dagaalanay maahee, waxbaanu iska celinay. Adduunkana waxaan u sheegnay in ballantiina lagaga baxay, heshiiskiina lagaga baxay. Maantana tiun baa, Maxamedow, taagan. Waxaan intaa kusoo gudbinaya.
Dadka idin eedeynayay marka waxyaabaha la sameynayay.
Waxaan ku eedeynaya hawada Somaliland oo nabadgelye ahayd oo diyaaraduhu dul marayeen aad khatar geliseen oo aad u dhaqanteen sidii maaragtay dad budhcad oo kale ah, hawadii khalkhaliseen oo taasi dad baa idinku eedeynaya oo lahaa khatarta hawada la geliyey ayaa ka badan inta Soomaaliya layska difaacay. Taas miyay jirtay?
Maxamed, ma jirto. Waa qolooyinka xaggaa Muqdisho, waa propagandadii fulinayay. Wax kale meeshaa lagama qaban, Maxamedow. Hawada Soomaaliya oo Somalilandna ku jirto, marka international laga hadlayo, hal code bay leedahay. Waxaa laysku idhahdaa Muqdisho FIR. Towerka Hargeysa diyaarad markuu caawinaya dul maraysa, towerka marka diyaaraddu nala soo hadasho ee tirama Muqdisho FIR ba. Dee awel waxaan odhan jirnay haa, Muqdisho FIR, maxaan kuu qabanaa? De markii heshiis la ahaa ee la doonayay in waxa la fuliyo doorkii dhawata, waxaanu samaynay marka diyaarad adeeg loo qabanayo ee tirahdama Muqdisho FIR ba, inaanu idhaa maya, Somaliland FIR weeyaan. Xafiis baanu samaynay FIC la Flight Information Center. Waddan cusub baanu nahay. Marka diyaaraduhu waddan Somaliland la yidhaa dee maamkooguma jiro oo kaa wadda may soo siinin. Hadhow markuu annagana dhaafo Xamar la hadlo ayay Xamarna tiraahdaa isku codena waanu ka hadlaynaa. Marka kabtanku markuu tago dalkii ku socday wuxuu odhanayaa Somaliland iyo Soomaaliyu labadaba soo maray buu odhanayaa, laba qoloo kala duwan ayaa ila hadlay. Waana intaan u baahnayn internationalku inay ogaadaan in meesha laba dowladood jiraan. Adeegu waa isku mid, diyaaraddu safetygeedaa la ilaalinaya, laakiin macnuhu waxa weeye codekii isku midka ahayn u sheegaynay baa laba laga dhigay.
Ayaa laba laga dhigay.
Wax dhibana ma jirin.
Marka waxaad leedahay hawada waanu ku dagaalanay.
Haa.
Way in wareejinteeda, saxeexeeda hawada inay halkaa u wada wareegtay, heshiiska laga baxayo, inayd u tala badsataan, khibrad aad yeelataan, waayo aragnimo ku dhaqantaan, in maaragtay heshiiska intaa lege hawadii oo Nairobi taalla loogu soo rarayay Muqdisho iyo Hargeysa, in miyaydan kari weydeen waayo aragnimo iyo khibrad iyo wadamada adduunyadu si soo kala bixinay arrimahan oo kale wadamo badan bay kusoo dhaceen ee dib loogu soo celinay inaad samaysaan, mad awoodi kari weydeen taa?
Maxamedow, horta maalin dhowto waxaan dhegeystay boqorkeena oon saaxiibna nahayo, Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, oo le Xamar baan ka soo qaadayaa caasimaddii madaxweynaha. Horta weligood way odhan jireen caasimaddii madaxweynaha la siinaya. Marka horta bal boqorkaan horta halkan fariin uga diran, waxaa leeyahay boqor, bal horta hawadii shanta jeer ay saxeexeen markii lala soo hadal qaaday inay Cabdinaasir Daable dileen, Bal horta hawadii meel ku soo sheegnay ay ballanta ka baxeen, adduunkuna ogey.
Allah yarxamu.
Qalabkii, Maxamed, Hargeysa loogu talagalay in laga sameeyo Baydhabo bushqada ku jiro yaalla, Maxamed. Markaa hawada maadaamay Nairobi joogtay, maadaama heshiiskaynu galnay caalami ahaayo dowlada joogeen, maadaama wax kasta laga heshiiyo, madaxweyneyaal saxeexeen, ilaa intaasay qeyra mas-uul yihiin nimankaas. Marna odhan jira caasimaddaanu isiina, marna madaxweyneaanu isiina, marna dhibaata idinku dhacday.
Dee waa siyaasad.
Cidba ismay odhan. Markii labadii qalabo wada socda ay yimaadeen Xamar, ayuunbay labadii qalaba la wareegeen oo kalna bushqaday ku xariisteen, kii kalena way rakibteen. Horta inta meesha ka dhacday waa intaa. Dee waana khiyaamo qof la khiyaameeyo. Dee qof bilaa qowla, annagu dee dad bilaa qowla ma nihin, dad wixii saxeexay committed oo
Laakiin dee siyaasad baad isku haysaano, siyaasaddu dana weeyaan.
Dee haye.
Haddii dantiisa Dantiisa ka
Dee haye, Maxamedo, muslimiin. Maxamedo, danta maaha, dadku waa muslimiin.
Laakiin dee siyaasaddu markay u baahantay.
Maxamedo, siyaasaddu maaha Siyaasaddu way khaldantay. Siyaasaddu maaha inaad beenaala noqoto, siyaasaddu maaha inaad noqoto qof munaafaqa.
Laakiin dan baa meesha jirta.
No, waxaad seexdo, Maxamedow, waad ogtay Nebi Maxamed bay dee islaamka siyaasaddu Caleyhi salaatu wasalaam weligii ballan kagama bixin, macagaalada kagama bixin.
Salaatu wasalaam.
Reer Muqdisho annagoo muslimiinoo walaale marnayna liin walaalbaatiin, shan heshiis waxay noo qoreen. Ma siyaasadda, Maxamed? Ma hadda siyaasad waa xumaantii weligood bay inagu wadeen. Islaamnimo maaha. Gaalada xataa gaalan lagagama baxeen, waayo qofku dee humanity baa jira, biniaadanimo baa jirta. Waxaad saxiixday diid, ethics miyaanu jirin? Qoraaladii baanu haynaa. Marka lama odhan karo waa laydin khiyaameeyey.
Laakiin ma la odhan karaa idinkaa degdegay?
Maanaan degdegin.
Dowladnimadaa degdegtay, khaladka dowladnimaduu ka yimid, systemkiini wax maamulayay buu ka yimid, inaad fudaydka intaa leeg degdeg loola carara hawada in si degdega loo wari waa idinka idinku xidhneed go'aamada qaar inaad ku heshiisaan in hawada loo soo raro Muqdisho iyo Hargeysa.
Maxamedow, horta haddii cid degdegtay, waxa degdegay Somaliland wasiirka madaxtooyadana ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan.
Muxuu ku degdegay Xirsi?
Wuxuu ku degdegay hawadu marka dambe timide, waa ka isagoo afkiisa ka qaranayee, iyadoon wada hadallaba furnayn ayuu horta Soomaaliya isagoo wasiirka madaxtooyada u dhuuntay.
Isagaa maamulaya hawada?
Wadahadalla qarsoodiyuu la galay.
Goormu la galay?
Waa ka afkiisa ka sheegayay yidhi anigiiyo maayirkii Muqdisho ay isu soo dhuuman jirnay. Waata YouTube kood ka soo heli kartaa adigu. Maadaama uu u dhuuntay, uu wadahadalkii la galay, markii dambe xeerkii baa la qaaday. Annagu waxaan kuu sheegaynaa hawada in laysku hayo way ka horreysay wadahadalladanba. Cali Maxamed Warcadde oo wasiirkii udub ahaayee hawadu ee kaawo dalku ka saaray. Muranka hawadu markaa Maxamed isagoo jooga wadahadaladii Xirsi u dhuuntay ee yimidun baa la dhexgeliyey, wuu ka horreeyey muranka hawadu.
Laakiin Xirsi haddii uu dhuuntay iyo haddii uu isagu la shaqeeyey iyo hadduu wasiiru ahaa, shaqadiisii wasaaradda madaxtooyada waxba kagama soo noqonay. Shaqadii nin duurista ay ka soo noqotee, mas-uuliyadda maydaan idinku lahayn?
Annagu ma lihine, qoladii uu noo geeyo.
Adiga Wasiirkaagii madaxtooyada markaasi ee isaga laftiisu duurista Maxamuud Xaashi, imkana guddoomiyahaga ah xisbiga ka ah, miyaanu eedda yeelanaynin?
Maxamed. Dee eedda saan u yeelanaynaa wadahadal madaxtooyadii u dhuumatay oo sharciyaddii baarlamaanka laga qaaday oona la yidhi hawadana isku haysaana halkan soo dhiga, oy goobjoog ahaayeen nimankii ay u dhuunteenay Maxamedow.
Wasiir walbaaba hadda wasaaraddiisa taladeedii arrinkeeda.
Hadda Maxamedow, nimankii ay Maya Maxamedow, nimankii ay u dhuunteen uu u dhuuntay wadahadalka yaa furay? Ma annagaa furnay wadahadalka Xamar? Maxamuud Xaashi ma furin. Xirsi baa u dhuuntay, la soo heshiiyey, wadahadalkii bilaabay. Annagana qodobkii hawadeen isku haynay.
Hawada wareejiyaad leedahay.
Dee maya.
Doodaad masaasa?
Maya. Waxa weeyaan hawadu waxay ku wareegtay wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland yaa furay, kaasi ku wareegtay. Cidda furtay waayo.
Laakiin de mas-uuliyadda hawada qodobo qodob buu lahaa.
Dee annagu Dee annagu heshiis waana Annaga haddii bilaa heshiis aanu ku wareejino, annaga madal la joogaa deena lagu saxeexay.
Qodobkay ahayd.
Nimankii uu saaxiibtinimadu ka dhexaysay isu dhundhuumanayeen hadday ballantii nagaga baxeen, annagu dee saxeexna ilaan soo qaqaban maynee.
Oo markaad heshiiska saxeexaysaan bay leeyihiin idinlama jooga Xirsiyo.
Dowladda isku mid bay ahayd.
Idinlama joogin.
Dowladdoo dhan heshiiska in la galay, Maxamedow.
Dahay, laakiin idinlama joogin Maxamuud Xaashiyo awood lamida Xirsi lahaa ilaan madaxweyne Siilaanyo Maxamuud Xaashi Xirsi waxba kumay kala duwaneen dhinaca awoodda.
Maxamedow Maxamed
Marka loo eego isna duulistuu joogay inuu gacanyarunbuu hasiiraayo, Xirsina gacanyarunbuu hayo, madaxtooyadu joogay. Laba awoodoodoo simanun bay lahaayeen. Haddii miiska la tegayna miiska way ka sinaayeen, haddii heshiis la gelayna heshiiska way ka sinaayeen.
Maxamedow.
Marka waxaa leedahay heshiiska Maxamuud galay Xirsi baa lahaa, Xirsi baa geliyaad leedahay.
Maya, saa ma lihi, labada haysa saarin. Waxna waa waxa meesha keenay, waxna waa heshiiska hawada. Horta marka hore natiijadii wadahadallada weeye hawadani. Wadahadalla Somaliland inay gasho miyaynu ku khasaaray mise ka faa'iidnay baan ka jawaabaya. Markaan Xirsi eedaynayo waxaan ka jawaabaya wadahadalladii aynu gallay maxaynu ka faa'iidnay. Wadahadalla wasaaradda duulista Maxamuud baan la joogay, annagu qayb kamaanaan hayn.
Laakiin
Waxaan ka hadlayaa wasiirkii madaxtooyada ee dalka ayaa wadahadalla inagu furay una dhuuntay iyadoo dastuurku sheegaya inaan la hadal, xeerkii baarlamaankana qaaday. Wadahadalladii markii la furay, hawadii aan isku haynay ee dee bannaanka aan labada wasaaradood ku murmaynay, wadahadalkii baa la dhex geliyey. Qayb bay markaa dowladdu oo dhan ka noqotay. Waana Maxamed, waxaan doonayaa inaan soco. Hawada qof keliya horta ma wareejin karo. Heshiiskan wasaaradda duulistu gashay min madaxweyne dowladda oo dhan way isku waafaqsanay. Qof u eedaysan keligii in heshiwaada laga heshiiyo iminka haddaad Maxamed weriyaa tood baari kartaa Xirsi laftiisoo leh in hawada Xamar geesa la keeno, in dakhliga la qaybsado, dee ra'yi dowladdu wada qaadatay ayuu ahaa. Laakiin markaan su-aasha ka jawaabayo, dee wadahadallada anagu maanaan dalban, laakiin markii la yidhi Soomaaliya lala hadlaya, hawadiina waa isku haysaan, halkan soo dhiga, dee nimankii u dhuuntay iyo mas-uuliyadda koowaad qofkii furay wadahadallada ayaa Maxamed qaadanaya.
Laakiin Markii miyaan ahayn aad dowladda joogteen inaad ka doodaan ileen Maxamuudow ku
Waa ka dooday Maxamedow, dooda dee.
Ileen Maxamuudow gudoomiyahaaga imika xisbigiiba wasiirkaaga duulistana ahaa ee hawada wareejiyey dee ka mid buu ahaa, soo ma?
Maxamedow, ma wareejin Maxamed, hawo la wareejiyey Maxamedow.
Miyaanu soo ku saxeexnayn?
Dee keligiiba ma saxiixin, shan saxiix waa anigii ma kuu sheegay. Ti Maxamed Biixi Yooni saxiixay waa ma inay hawad ku jirto?
Waa qayb bay ka tahay.
Maxamed Cabdillahi Cumar miyaanu saxiixin?
Waa processka.
Labada madaxweyne maanay kala saxiixin?
Labadaba qayb bay.
Labada maarey maanay kala saxiixin? Dee heshiis baa la galay ee kaawana goobjoog ka tahay oo Turkiga goobjoog ka yahay inay sidaa wuxuu dhacaan. Heshiiskii markaa qolada ka baxday, ma qoladii baa la eedaynaya, Maxamedow, mise annaga heshiiska saxnaana la eedaynaya?
Idinka degdegiina la eedaynaya.
Lama eedaynayo.
Mas-uuliyaddiina inaad shaqadaa qabataanba oo aad heshiiska inaad gaadhaan dadka reer Somaliland eedooda waxa weeyaan aan maaraya xabaddaa ku soco gudoomiye.
Hadday wasaare Taadaba haddaan Maxamedow ku raaco. Haddaan taadaba ku raaco.
Dadka reer Somaliland eedooda waxa weeyaan inaad ku dhiirataan mas-uuliyadda intaa leeg ee hawadu ku wareegtay, heshiisyada aad gashaan oo aad la qaadataan ood aamintaan oo hawadii dadku ay isticmaalayeen intaasoo sannadood ee bannaanka Nairobi taalay ee aan Muqdishona oolin, Hargeysana oolin, ee kaawa gacanta ku haysay, inaad fulisaan awoodda intaa leeg oo aad degdega intaa leeg samaysaan baa laydinku eedaynaya. Eediinu waa taas. Shaqadan aad qabateen baaba khalada bay dadku taagayeen bulshadu.
Dadku haddaba annagaa u jawaabina, Maxamedow, si fiican u dhegeyso. Soomaaliya heshiiskeenu la galay hawo keliya maa, Maxamedow. Ilaa London markii laga yimid, Soomaaliya iyo Somaliland wadahadal bay galeen. Muddu wadahadalkaasi socday.
Maxamed, wadahadalka waxaa ka mid ah inaan deeqaha la siyaasadayn. Mashruucan SDF la yidhaa maanta ee Somaliland ka faa'iiday wadahadalku ka dhashay. Wadahadalku wax badan ayaa, Maxamedow, lagu heshiiyey. Qodob ka mida oo Soomaaliya iyo Somaliland hawada ay ka wada hadlayeen oo heshiisyadii aynu gelayna ka mid ahaa, oo mararka qaarkood 20 qodob ahaa, qodobada kale miyaa la degdegay? Marka siyaasadda laga heshiinayay, Maxamedow, in arrimaha masiiriga lagu dhiirada marka la leeyahay, miyaa la degdegay? Lama degdegin. Qodob ka mida gaar looma saari karo iyadoo Maxamuud loo jeedo. Qodob ka mid heshiisyada aynu gelayno degdeg ma noqonayo. Soomaaliya intaasoo wax baynu kala hadalnay oo kala wada duwan oo la kala saxeexday, qayb ka midun bay ahayd.
Laakiin ugu weynaaba ahayd ee laga faa'iiday wada hadallada, wax dambe la iskuguma noqon.
Maxamedow, Maxamedow,
ugu dambeeyey hawadu ahaa, hawadiina waa lala wareegay.
Maxamed, waxa qodob ka mid ah Soomaaliya inay qirato inay xasuuq samaysay Somaliland ku samaysay. De waa qodob ka mid ah wadahadallada oo adduunyada loo sheegay in Somaliland lagu gafay. Kaa miyaa lagu degdegay? Dee kahawaduna ku daba jiraa.
Laakiin qaabka loo dhigay dad badan
Maya, maxaa ka hawada gaar loogu soo qabanaya, Maxamed? Qodobada la kala seexday way badnaayeen. Anu waxaan leeyahay markaa iyadoo qof siyaasiya loo jeedo in la sumcad dilo ama loo jeedo meel siyaasadeedu gaadhaya in laga daayo, in qodob intoo lasoo saaro qofka lagu naba maaha. Wadahadallada Soomaaliya aynu la galay package bay ahayd, qodobo dhammaystiran, mar 15 qodob, 18 qodob, hawaduna midhun bay ka ahayd. Hawadii markay Xamar ka baxdo, Hawadii kuwii kale way fuleen, Maxamedow.
Hawadii baa fushay. oo nidaam
Soomaaliya transitionkii bay ka baxday. Maxaad horta hawo keliya fushay? Waxay ka baxday Soomaaliya kumeel gaadhnimadii oo eedeeda maanta laynoo haysta, caalami bay aqoonsi u heshay. Qodobka maxaad xusi weyey? Maxaa hawada keligeed loo xusay, Maxamedow? Waayo qof baa loo jeedaa. Waxa la sameeyey intaasoo qodobo kale in laga heshiiyo oo innaga nagu soo noqday, imika damage nagu soo noqday. Hawada markaa hawada ha ku dhegin, hawadu baarsal bay ahayd ku jirta.
Hawadu shaqo
Wax degdeg, Maxamedow, wax degdegina, Maxamedow.
Hawada riiqda ka dhalatay ee dadka EVC
Wax degdeg, Maxamedow, kumay jirine. Hawada ballanka bax iyo reer Muqdisho oo qowlkii islaamnimada iyo soomaalinimada iyo wax wada isu ahaanshahaba halkaa iska dhigay oo si heshiis dee qofka shan saxiix laga hayay, Maxamed, wuxuu ka baxay ka shanta saxiix laga baxay baa dembiilaa. Ninka shan meelood loo saxeexay horta dembiile maaha.